Xadgudubkan sameeyey ee galmada xaaraantaa sameeyey, horta laba nin hadday yihiin waa dil. Waxaan rabaa markaa si kooban in aan arrin kaloo asaguna taagnaa aan ka hadlo oo maalmahan isaguna ay naguna soo noqnoqdo, dhowr goor horena laga hadlay. Arrinkaasi waxa weeye dadka badankooduna aanay ogeyn xeerka jinsiga, xeerka la yidhaahdo ayaan hore marka la keenay oo dowlad goboleedyada la keenay oo dowladda la keenay, ayaantan marka waxaa aad loogu dheganaa oo qolyaha wadaahi dadka ay u soo dhiibeeni ay hadal hayeen oo ay lahaayeen wadaadaan naga hortaagan aan ka dhaqaaqi laha. Waxaa markaa la rabaa inay bulsho weyntu ay ogaadaan waxaan laysku hayo muxuu yahay. Ma waxaa laysku hayaa gabar la dulmiyey inay xaqeedii hesho, mise wax kalaa jira? Ina sidaa loo ogaado. Marka la yidhaahdo tacaddiga, hadda maalmahan oo dhan idaacadaha iyo tacadiga dumarka loo geysto, tacadiga dumarka loo geysto ayaa ka socotay. Arrinta marka isweydiinta le waxa weeye, anigu waxaan dhegaystay bal khudbooyinka dadka hadlaya khudbaynaya, tacadiyada ay sheegayaane dumarka loo geysto ay ka hadlayaan muxuu yahay. Horta tacadiyada dumarka loo geysto ay ka hadlayaan wuxuu kulligi noqday oo ku soo meeraystay wax ku saabsan galmo iyo wixii la mid ah. Xuquuqdii kaleoo xuquuqdii waaweyneyd ee dumarka ee ka wada maqnayd wax soo qaadaya arki mayse, oo dumarka xuquuq aad u fara badan bay leeyihiin oo ka maqan. Biilkii baa ka maqan, marashadii baa ka maqan, masruufkii baa ka maqan, noloshii baa ka maqan. Waxaa hadda dumar meelaha la fadhiyaa waxa la yidhaahdo qudaar ama caano ama gadayaahi, xuquuqdooda inay iyadu gadoo fadhiisata ma ahayn, rag baa lagu lahay, waa ku dayacan yihiin. Madaarista taga, carruurta waxa fiiga ka bixinaya oo daba joogahay dumar wey. Hawshaasna hawshii raggay ahayd. Waxaa markaa aan rabaa inaan u gudbo xeerkan laysku hayo. Intiina akhridayna akhriday, intii aan akhriyinna ha ogaato waxa ku hoos duugan. Xeerkaasi wuxuu qeexayaa maxaa la yidhaahdaa kufsi, maxaa la yidhaahdaa ama xadgudub jinsi oo dumar maxaa la yidhahdaa buu qeexayaa. Qodobku waa kaa. Qodobka labaadna waa cuquubadiis. Yacni laba qodob buu ka kooban yahay. Qodob waa maxaa la yidhaahdaa kufsi dembi ah, qodobna waxa weeye maxay tahay cuquubadiis. Labada arrimoodba waa khaldan yihiin. Qodobka koowaad waxay yidhahdeen kufsi waxaa la yidhaahdaa luuqad fool xun ayagoo isticmaalaya, uma baahnin inaan tooda isticmaalo, laakiin madmuunkan sheegayna, maxalu shaahidka halka biyodhaca oo aad u jeedid in laga soo tarjumay luuqad kale, qof xataa aan tarjamaadda aqoon inuu soo tarjumay, wax dadkeennu qoreen inaysan ahayn aad arkaysa. Waxaa la yidhaahdaa bay yahay galmo horay ama gadaal. Kufsi waxaa la yidhahdaa bay dheh galmo horay ama gadaal. Qofku wuxuu doona ha geliyo, waxbay sii qorqoreen, laakiin galmo ku daa horay ama gadaal. Wuxuuna dembi noqonayaa markuusan qofku raalli ka ahayn. Dembi wuxuu noqonaya markuusan raalli ka ahayn. Waa yahay, hadduu raalli ka yahayna dee dembi maaha dabcan, la waa la qayday, shardi baa lagu xira. Galmo horaygiyo gadaal maxay noqonaysaa dembi? Goormay noqonaysaa? Markuusan raalli ka ahayn. Waayo hadduu raalli ka yahayna Dembi maa marka halkaa marka maxaa weeye ku jira? Maxaa ku jira? Waxaa ku jira qofku hadduu raalli ka yahay zinada, haddii raalli laysaga yahay dembi maaha. Liwaadka haddii raalli laysaga yahay dembi maaha, dembi maaha. Taasaa ku qoran shareecadana islaamku. Marka maxay taqaanaa shareecadana islaam? Hal shay baa fasaxan bis markii galmo laga hadlaya, xaas, nin iyo gabar isqaba, hal meel bayna u fasaxan yihiin, farjiga, gadaal kuma jirto, soo ma? Laba nin ma yaqaanaan, ma yaqaanaan maahana, waa xaaraan iyo dembi weyn. Laba dumara ma yaqaanaan. Nin waa qodobka laba nin xaaraan, laba dumara waa xaaraan, nin iyo gabar aan isqabin waa xaaraan, nin iyo gabar isqaba gadaal waa xaaraan. Maxaa la soo reebay? Nin iyo gabar isqaba iyo meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay, xubinka taranka, halkaa un baa lagu, wax kaloo bannaani ma jiraan. Intaa marka waa yahay markay yidhaahdo ayagu ay ku qaydeen waa inaanu qofka lagu sameeyuhu usan raalli ka ahayn. Baya cuquubadu maxay tahay? Cuquubadu waxa weeye baya waxay cuquubadu waa 15 sano xariga ama 10 sano xariga. In qofka meel qabo inta la geeyo oo la dejiyo xabsi oo xuquuqda maxaabiista iyo waxay u sameeyeen waad garanaysa. Shareecada islaamku ma taqaan waxaas. Dadka xadgudubkaa sameeyey waxay dunuubta u aragto ma yaqaan, looma yaqaano waxa la yidhaahdo dee xuduud bay leedahay u degan. Qofkan xadgudubkan sameeyey ee galmada xaaraantaa sameeyey, horta laba nin hadday yihiin waa dil, liwaad baa la yidhaahdaa, dil wey. Luudiga hadda luudiga waaba soo badanayaano, meelo badan baa waxaa arkay dad baa lagu xirxiray Soomaaliya gudaheeda la leeyahay gaaladii baaba dhoofinayso, waxay leeyihiin sida nimanka iyo gabdhuhu isu guursadaan ha isu guursadaan, waa caadi. Hadda buuqa caalamka ka taga waa ka warhaysaan bay la tahay. Waxa qashinkaa baa la suuq geynaya. Culummada muslimiintu waxay ku ijmaaceen, ajmaca ahlulcilmi calaa taxriimi liwaad, liwaadku inuu xaaraan yahay. Waqad dama Allahu subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi wacaaba man facalah. Ilaahay waa ceebeeyey, kitaabkiisuna ku caayay qofkii sameeya. Alla wuxuu leeyahy: waluutan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxisha maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. Luut alla wuxuu leeyahay bal qisadoodii, qisadiisii sheeg markuu qowmkiisii ku yidhi: war ma waxaad samaynaysaan faaxisho aan laydinkaga horreyn? Nabigana calayhi salatu salaam waxaa laga wariyay inuu yidhi: lacana allaahu man camila camala qowma Luut. Ilaahay ha lacnado qofkii qabta shaqadii reer qowm Luut. Wuxuu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: uqtulu alfaacila waalmafcuula bih. Kan sameeyo iyo lagu sameeyo hadduu raalli ka yahay labadaba dila, dil waxaan ahayn male. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam kiis liwaadhi ma dhicin, lama warin. Kiis qowmuluudnimaahi ma dhicin. Kiiskii ugu horreeyey oo la wariyo qowmuluudnimaah oo dhaca muslimiintu waxay ahayd xilligii Abubakrin radia allahu canhu. Khaalid binu Waliid baa waxaa loo soo sheegay nin lagu sameeyo waxa dumarka lagu sameeyo baa loo soo qoray. Markaasuu wuxuu qoray Abubakar buu soo qoray, wixii ninkaas kiiskaasaan haynaa. Abubakar radia allahu canhu wuxuu isugu yeeray saxaabadii, wuxuu ku yidhi: ninkan maxaan ka yeelnaa? Cali ayaa ugu qowl adkaa, wuxuu ku yidhi: maa facala haada ilaa ummatu min alumami waaxida. Horta inta taariikhdu ay soo jirtay oo Ilaahay ummadaha nooga qiseeyey, waxaa wax sameeya hal qolaa la sheegay. Qoladaana Ilaahay wuxuu cadaabay cadaabkii ugu darnaa, waa la gubay, dhagaxyo dab ah baa lala dhicay inta la soo rogay. Weliba waxaan arkaabiyo inaa gubtid, in la gubaan arkaabiyo. Saxaabadu waxay ku ijmaaceen horta in la dilay faacilka iyo mafcuulu bihigu inay dil yihiin, kaasay ku ijmaaceen. Laakiin waxaa la isku qabtay qaabka loo dilayo. Ma seef baa lagu dilayaa, ma dhagax baa lagu dilayaa, ma la gubayaa? Ninba meeshuu doono ha la maro, qofba qalbigiisu shanaacadu waxa uu dareemayo ayuu la maro. Hoo halkaa nimanka halkaa dhig.
Ninkii ninka agdhowaadaahi asagu waa dil, wax kale ma leh sharciga Ilaahay agti nama soo gasho. Dumarka ka waran hadday dumar isguursadaan? Wain tadaalakat imra'ataani, laba dumara hadday isku galgashaan, fahumaa zaaniyataani malcuunataan, waa laba zaani oo la lacnaday wey. Waayo nabiga calayhi salatu salaam baa waxaa laga wariyay: idaa atat ilmar'atu almar'ata fahumaa zaaniyataan. Xadiidka saxadiisa waa laga hadlaa, laakiin culimmadu waa isku ijmaaceen. Laakiin waxay ka hadleen waxay xad ma leeyihiin. Waxay leeyihiin tacsiir bay leeyihiin, xad ma leh, sababtoo ah ilaaj ma dhicin. Mar haddaan ilaaj dhicin, waxay leeyihiin bay wacalayhim atacziir liannahu zinan laa xadda fiih. Ayaguna halkaa mare xaaraan bay sameeyeen, dhaqan xumay sameeyeen, waa la edbinaya, edbin bay leeyihiin. Wixii intaa ka soo haray waxay noqon karaan nin iyo gabar xiriir dhex maray. Xiriirka dhex maray hadday isqabaan, dee waddad isqaba. Haddaanay isqabin oo ay raalli isaga yihiin, zina la yidhaahdaa. Wadda ay madhay leedahay, wadda ay madhay leedahayoo guur hore ma soo marin mise ma soo marin? Haddaanay guur hore soo marin, jeedal bay leeyihiin boqola. Hadday soo maraanna dil dhagaxay leeyihiin. Waxa soo haray haddii aan gabadha la khasbo oo la qabsado sida la yidhaahdo. Isweydiinta waxaa la ninkaan qabsaday muxuu adeegsaday? Haddii uu hub adeegsaday gabadhaa nafteeda khatar gelin karayo oo ay u baqday nafteeda, xadulxiraabaa la yidhaahdaa, burcadnimaa la yidhaahdaa, zina waa dhaafsiisan yahay, dil waxaan ahayn ma leh. Qofkaa naftiisii buu khatar geliyey, waana kufsada. Soo mooryaantii dariiqyada taagnaan jiray oo hubka haysan jiray iyo kuwa la midka ah ee intaa hubka soo qaata gabdhaha dafay la cararaso midna arag ama meelaha la aadaa kuwa iyaga ama tooreyda, wax hadday qofkaan uu boqon naftiisa baqdin wax gelin kara oo in ku sababi kara inuu isdifaaci waayo ama qaylin waayo ama carari waayo uu adeegsadaay, kaasi mufsidiyo dil waxaan ahayn male. Iyaguna maxay leeyihiin? Waa la nasinaya, meel baa la fariisinayaa oo xuquuqda dumarkaana baana u doodayna, waa la xiraya. Soo ma garanaysa? Kaa waxaan ahayn male. Waxa soo hartay hadduu xoog bata iyo yani hub ma wadan, laakiin dee dumarku rag waa ka xoog badan yihiin, waa ka xoog batay, waa xoog, iyadu wax dembiya ma leh. Isaga soo maaha, isagu waa zaani, guur hore hadduu soo maray waa la dilay. Haddii kalena wuxuu leeyahay jeedalkii buu leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay xuquuq maaliya oo gabadha meherkeedii buu leeyahay, tacsiir buu leeyahay, taqriibu caamin, sanad in la xiro waa inta ugu yar ayuu leeyahay. Shuruucdaasaa u tafsiilsan oo aan isku guda jirin. Horta xeerkaasaa inoo yaal. Xeerkaa haddaanu dhaqan gelinno dee waa la badbaadaya, miyaanay ahayn? Waa xeerkaa saa u kala dhigdhigaan u kala dhigdhigan. Xataa waxay ka hadleen culimmadu, waxay ka hadleen man ataa bahiimatan. Jinsigu waa cad yahay sharciga islaamka, meesha la aadi kara halkaa meel baa la reebay. Qofkii xoola u taga bay xataa ka hadleen culimmadu. Waxma fawda meeshan ma jirto. Xeer hadda naloo dejinayo oo laleeyahay maxaa meesha laga soo tarjumay, meelaha laga keenayahayna ma jiraan. Ee keliya waxaan u baahannahay inu dhaqan gelin ka dhaan, inaanu dhaqan gelinno bas baa loo baahan yahay. Haddii la dhaqan geliyo waxay noqonayaan waxa la yidhaahdo waddo saxa lagu soconaya. Intaa waxa dheeroo aan rabaa inaan ku daro, hadda gobolkan aanu degannahay maalmahan waa laga hadlayay kiisaska tacadiga dumarka. Waxaa la soo dhejiyey oo dowladdu qolyaha ka hadlayey ay yidhaahdeen intaas oo kiis baa dhacday bay yidhahdeen. 70 miyaa mise waa ka badnaayeen kufsi? Hadday jirto 70-kaa kufsi, idinkaa waddanka dowlad u ehe, maxaa wax uga qaban weydeen? Aawaye dadkii geystay? Maxaa cuquuba loo marin waayey? Xaggee aadeen? Maxaa ku xalliseen? See yeesheen? Ma fakadeen? Ma la hayaa? Maxaa kaga xaasheen baa la rabaa. 70 wax lambar maaha caadiya. Sanad gudihii 70 gabdhood in la kufsado wax fudud maaha, wax caadiya maaha. 70 baa la ogaaday wey, intaan la ogaana yani waxa weeye jaraa'im badan weeye oo faafsanaya. Xaggee ka jirtaa? See u dhacda? Aawa gabdhahaas? Aawa dadkii dhalay? Aawa kuwii kufsaday? Waxaa la rabaa in lama rabo in dadka sumcadda laga dilo, lama rabo inaan xoogaa raashina ama ku bedelano sumcaddeenna. War sumcad wax la mida ma jiraan. Gabdhaha la leeyahay waa la kuso, soo kuweenna ma yaa dhalay gabdhaha? Ma gabdho kalaa jira? Soo kuwaan maaha, kuweenna soo maaha.
Hadda haddii la kufsaday, aanu kacno, aanu raadino wixii kufsaday, aan layno, hadday yani sharciga aanu horgeyno, wixii usoo baxna aan marino. Mar kale ma jiro. Laakiin waa hal baan ogahay, waxaa ku jiray haddaana raalli ka ahayn buu dembi noqonaya, soo maha? Halkaa qodob baa ku xadfan. Waxaa ku xadfan ninku xaaskiisu haddaysan raalli ka ahayn waa kufsi. Halkaa qodob baa ku xadfan, yani hadduusan raalli ka ahayn, aysan raalli ka ahayn, halkaa waxbaa ku jira. Idaacaduhuna BBC da maalmahan oo dhan, ayaan dhan oo dhan waxay ku celcelinaysay gabar ka sheekaysay ninkeedii habeenkii arooska kufsaday. Wax aan la isu sheegin baa jirta, moogta aan macno lahayn. Taa marka halkaa ku xadfan waxaa weeye, hay-adaha waxaa la rabaa waddanka imaanaya, dowladda iyo maamulku inay dabagalaan in waxa ay samaynayaan oo ka shaqaynayaan oo ay gudbinayaan riboodyadooda la fiiriyo. Waayo waxaan ognahay meelaha qaxootiyada dadka ku nool in la yidhaahdo gabadhii kufsata la kufsado, odageedu uu kufsado, ha soo diiwaangelisa, lacag baa la siinaya. Oo gabadha ay subaxii imaanayso ay odhanaysa xalay odagayga baa kufsaday, waa la baarayaa, waa sax baa la odhan, waa la kufsaday, $100 wax la mid ah. Kiiskaa marka xaggee la gelinaya? Qaramada Midoobaa la gelinaya iyo kombiyuutaradooda iyo macluumaadka xaggee aadaya. Sanadku markuu dhammaado bay macaamilooyinkii saxda ahaayoo dhan oo dee rag iyo dumarka isqaba dhex martay oo wada kiis ah baa inagu soo baxaysa. Maxaa meeshaan marka ku soo baxaya? Soomaaliya meel ba'day inay tahay oo dumarka lagu kufsado. Sumcaddeenna aanu ilaashanno arrinkaa isaga ahi. Marka waxaa la rabaa inaanu saas aanu ogaano. Qodobkaa weeye qodobka ay wadaadada hortaagan yihiin gabdhaha xuquuqdooda. Gabdhaha xuquuqdooda maba ma hortaagna. Wadaadada iyo dumarkuna waa heshiis, wax dhiba ma dhex taallo, weligoodba ma ay diriirinba. Soo iyada la ohan jiray, layskuba ohan jiray, waaba isleeyihinba. Hadba ragga iyo dumarka kee badan? Kuwii dumarka lagu daraa badan, ragga lagu wadaadada lagu daraa badan. Waa ku jira isbahaysiyo badan baan ka wada jirnaa, duublayda iyo kulli. Marka ayaan laysku kaaya dirin baan leenahay gabdhaha xaqooda in annagaaba difaacaynaba.